Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa, waa Maal Media Production oo Tog Wajaale idiga soo tawinaysa baaq borodiiqa oonu kamarada la dhex marnay caawa, oo ay u dirayaan borodiiqda dadweynaha ganacsatada ee bacadlayaasha reer Wajaale, iyagoo baaqaa u diraya dadweynihii ku shufbeelay ee dabka ku habsaday ee Hargeysa, ganacsatadii Hargeysa. Baaqaas oo ay u dirayaan fariin qaaliya ayaanu caawa halkan ka duubnay. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum walaalo. Halkan waxaanu ku duubaynay baaq borodiiqa oo aanu la dhex maraynay Tog Wajaale, oo walaaladeennii xalay toole halkaa Hargeysa ee ganacsatadii ka gubatay bacadlihii suuqa Waaheen. Baaqa maxaad adigu aad raacsanaysaa adigoo reer Wajaala oo magacaaga ku bilaabaya?
Magacaygu waa Camar Cabdiraxmaan Daahir. Wallaahi haddaan nahay bulshada ku nool ee Wajaale, 100% shacabka reer Hargeysa ee tabaalada aday ka soo gaadhay xalay toole suuqa Waaheen ee sida foosha xun muxuu ahaa dabku ugu dhex faafay oo waxbana laga qaban kari waayey oo debdemiskii magaalada Hargeysa iyo saako oo debdemiskii dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya isna ku biiray. Saasoo kale waxa maqlay
Xalay toole ayay yimaadeen dowlad deegaanka oo way joogeen iyaguna.
Sidoo kale waxaa aad iyo aad ba muxuu ahaa dalalkan jaarka ah looga soo baroor diiqay. Anaguna wallaahi 100% aad iyo aad ba maxaa uga xunnahay.
Ilaahay bedel khayr qaba ha ugu bedelo.
Musiibada.
Dalka iyo dowladda iyo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Somaliland oo dhan Ayaan baaq u diray.
ayaan u diraya.
Anigu baaqa waxaan u dirayaa ummadda reer Somaliland oo dhan, dowladda, xukuumadda, ciidamada, dabdamiska, shacabka, hooyadaha, ciddii kale, masaakiinta xitaa waxaan ku wax qortay ayaan baaq u diray samidii iimaana.
Maxay kale oo adigoo reer Wajaala aad inamadii halkaa ku shufbeelay maxaad leedahay? Ilaahay iimaanka idinka soo celiyo miyaad leedahay?
Ummaddii halkaa ku shufbeeshay dad iyo dunyaba, anigu waxaan leeyahay Ilaahay samiriya iimaan inaga wada siiyo.
Aamiin.
Waa wax inaga wada baxay, waa hanti naga gubatay. Ilaahay ummadda reer Somaliland, shacabkeeda, dowladdeeda, mas-uuliyiinteeda, culimadeeda, intaba samiriya iimaan Allah ka siiyo. Sanadkaa sanadkiisana wax khayr qaba Ilaahay bartii ha u soo geliyo mid walba ka midaba. Wasalaamu calaykum.
Haye.
Waxaanu dirayaa dadka muslimiinta ee ka gubteen inuu Ilaahay wax ka fiican soo geliyo.
Aamiin.
Aamiin. Ilaahay hantidooda u soo celiyo.
U bedel khayr qaba ugu bedel. Waxay ahaayeen waa reer Wajaale oo de
Wajaale iyo reer Hargeysa.
Reer Wajaale iyo reer Hargeysaad ba ahaayeen, laakiin baaqa adigoo reer Wajaale ayaa diraya. Waayahay.
Xalay 3 waan ka
Ilaa xalay toole waad, ilaa xalay waad joogteen.
Ilaa xalay waan joogay, haa.
Haa, oo adigu waad ku sugnayd oo adigoo reer Wajaale halkan aad ka tegtayba.
Gurmadkii halkan ka tegay lahaa xalay. Markaa ilaa waxaan halkan saddexdii ma soo galo Wajaale.
Waan gartay.
Markaa waa aad iyo aad baan ugu xasbeynaya.
Oo aad iyo aad waa Siciid oo halkan iminka aan ka duubi doono baaq tacsiyo diraya. Waa Najib, maxaad leedahay iyo Siciid?
Walaal, dadkii dhintay ee hantidoodu ka dhimatay waxaanu leenahay samir.
Adiguna maxaad ku diray, Siciido?
Islaamka ee walaalaheena Somaliland waxaan leenahay Ilaahay ha idin siiyo bedel khayr qaba, waynu ducaynaynaa. Halkii ay ka baxeen ka wanaagsanaa waxa ka wanaagsan
Allaha siiyo. Waayahay, waxa weeyaan waa adigoo Siciidoo reer Wajaala. Waayahay, iminka dhalinyar aad u fara badanna gadaasheeda ayay joogaan. Idiguna maxaad diraysa? Baaq nooceeyaa diraysa? Baaq tacsiyaa diraysa?
Samir Allah inaga siiyo.
Aamiin.
Dhammaan ummadda Somaliland oo dhan meel walba ku nooshayba.
Aamiin.
Aamiin, aamiin.
Waayahay, koob baa ka soo dhex gala. Waayahay, Siciid, aad baa idiin salaamay. Waxaan wada joognaa Shaafi Yare oo reer Wajaala. Shaafi, arrinkii xalay toole halkaa masiibadii ka dhacday Hargeysa maxaad leedahay? Baaq maxayaad se u diraysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Kulley masiibo weyn baa dhacday, iyagii annaga wayna wada tahay dhammaantood. Laakiin Ilaahay subxaana watacala waxaan ka baryaynaa wax khayr qaba inuu Ilaahay ugu bedelo. Ilaahay bana subxaana watacala waa bir wadaane wax khayr qaba weydiinaa insha Allah.
Oo bedel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo.
Inuu bedel khayr qaba Ilaahay siiyo.
Oo baaq aad u diraysana waa tacsi.
Haa, tacsi annagoo kasoo hadlana Wajaale.
magaalada Wajaale. Waayo, Ilaahay samidhayma waasicaha siiyo. Waayo, dhammaantay waan u soo ducaynaynaa bulsho weynta halkaa ku shufbaysay ee ganacsatada reer Somaliland. Annagoo reer Wajaale aad iyo aad ayaan uga xumaanay.
Markaa baaqaasi waxaan u marinaynaa hawada.
Aad baan ku salaam, Maxamed Axmed. Waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim, iyagana insha Allah khayr qaba Ilaahay ugu bedeli doona.
Aamiin, aamiin, aamiin. Kaasi wuxuu ahaa Shaafiyare oo Wajaale iminka aan. Ilaahay samir iimaanaha idiga siiyo, Ilaahay bedel khayr qabanaha ugu bedelaad leedahay. Waayahay, waanu gara. Adeero, maxaad baaq u diraysaa inamadii halkaa ku shufbeelay?
Waxa baaq ugu dirayaa Anoo ree Wajaale, in Ilaahay ka cawilo oo Ilaahay bedel khayr qaba uu ka siiyo.
Adoo ree Wajaalaa.
Wixii la tari karayana ummadda reer Somaliland iyo muslimiinta kale wax soo tari karaya dal iyo dibadba.
Waan gartay.
Weliba dadka reer Somaliland baan weliba aad aan ugu sii odhanayaa, macnaha in dadkaa la gacan oo gacanta macnaha loo qaado.
Waan gartay, oo ha loo gargaaro ayaad leedahay.
Ilaahayna ka soo cawilo wixii dhacay, waanan ka xunnahay, waana hantidii dalka Somaliland baa taallay meesha.
Waanu garanay.
Maanta Hargeysa kale may jirna, dee Waaheen baa jiray.
Waan gartay. Muuse midhe iimaan waasaca ka siiyo, haa, oo Ilaahayna bedel khayr qaba ugu bedelo. Haa, kaasi wuxuu ahaa Muxiyadiin buu ahaa oo halkaa tacsi uga diray ree Wajaala tahay, soo ma? Haa, waayahay.
Ummadda meel walba min Wajaale ilaa Burco ilaa Berbera aad baa looga xun yahay. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiinayaa inuu ciwad khayr qaba Ilaahay siiyo. Ilaahay bedel khayr qaba. Ilaahay meel meesha ka wanaagsan Ilaahay.
Bishaa bisheedana.
Waxaanan dowladdana baaq ugu dirayaa. Waxaanan dowladdana baaq ugu dirayaa oon leeyahay dowladdu inay aad wax uga qabato.
Waan gartay.
Siiba nimanka bacdayaasha.
Adigoo ree Wajaalaa baaq u diraya.
Wajaalaanahay, ree Wajaalaanahay. Waxaan leeyahay nimankaasi inta badan horta nimanka bakhaarada li iyagu dhaqaalahooda Ilaahay baa maanta niman iska hanti la weeye. Laakiin ninkaanay uga dambeyn waxa weeye kuwa maanta bacdayaasha oo maanta waxaa laga yaabaa 600 ama 700 ee bacdayaasha ku lahaa inaanay lahayn meel ay.
Asalaamu calaykum walaalo. Halkan waxaanu ku duubaynay baaq borodiiqa oo aanu la dhex maraynay Tog Wajaale oo walaaladeennii xalay toole halkaa Hargeysa ee ganacsatadii ka gubatay bacadlihii suuqa Waaheen. Baaqa maxaad adigu aad raacsanaysaa adigoo ree Wajaala oo magacaaga ku bilaabaya?
Magacaygu waa Camaar Cabdiraxmaan Daahir. Wallaahi haddaan nahay bulshada ku nool ee Wajaale, 100% shacabka reer Hargeysa ee tabaalada aday ka soo gaadhay xalay toole suuqa Waaheen ee sida foosha xun muxuu ahaa dabku uga dhex faafay oo waxbana laga qaban kari waayey oo debdemiskii magaalada Hargeysa iyo saako oo debdemiskii dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya isna ku biiray. Saasoo kadaalika waxa maqlay
Xalay toole ayay yimaadeen dowlad deegaanka oo way joogeen iyaguna.
Sidoo kale waxaa aad iyo aad ba muxuu ahaa dalalkan jaarka ah looga soo baror diiqay. Anaguna wallaahi 100% aad iyo aad ba maxaa uga xunnahay.
Ilaahay bedel khayr qaba ha ugu bedelo.
Musiibada.